Quruxda iyo isteelka aad arkaysaa waa Mrs Neha oo dib ugu soo laabatay xafiiska Durdur Media, aqoon-yahaan holkar ah, gabar xushmad iyo akhlaaq ay u dheera tahay oo asturan. Haye, caadi ma ahan, hala soo dhaweeyo, ha cayuumin iskaable. Mrs Neha oo kale markaad aragto waad cayuumaysaa. Ganuuna cajooji, soo dhaweey boqoradda. Waxaan idiin leenahay welcome back, Mrs Neha. Haye, adi maasaa ii galooyo. Haye, bas iga dheh, waa buubi rabaa, waa isteelkiyo qof ah, waa quruxdiyo qof ah, waa qalajadiyo qof ah ayaa leedhahay. Innaba caadi maahan. Waxay doonaysaa in ay u soo bandhigto barnaamijyo xiisad badan. Dhammaantiin waxaa idiin leenahay asxaabta soo dhaweeya quruxleyda Mrs Neha, hayaa la cayuumin, soo dhaweey, ha gudbin, ha cayuumin isha baxarka biyaha maayada. Muuqaalkan adigoo like saarin oo cibaabada ku tuuridha ha gudbin. Xafiiska Durdur Media waxaa dib ugu soo laabatay quruxdii Geeska Afrika, Mrs Neha. Haddii quraxleydan aad aragto, waxaa la rabaa inaad soo dhaweyso muuqaalka, like garay, share garayso. Modelka sanadka 2026, 2025, gabarka qurux badan ma jirto. Waxaa la rabaa in la soo dhaweeyo aad iyo aad. Waa aqoon-yahaan, waa qof wax barata, waa qof xirfadle, waa qof dalkeeda jecel, islamarkaana muwaadinimadeeda iyo soomaalinimadeeda ku faanaysa. Waxaa farxad gaar ah inoo ah inay Mrs Neha mar kale comeback soo sameys oo ay kusoo laabato xafiiska Durdur Media, iyadoo sidoo kale barnaamijyo badan soo bandhigi doonto. Dhammaan shacabka Soomaaliyeedna waxaa leenahay muuqaalka hadduu idiin soo gaaro hala soo dhaweeyo, hala dhiirigeliyo. Waxaa la rabaa Neeha magaalada markay maraysa in laga aqoonsado oo xidigtii Durdur Media waa tane. Aad iyo aad soo dhawow.
Waa dhowahay Catoosh, oo ku mahadsantahay sida wanaagsan aa iisoo dhaweysay. Marka waa kaas, waana ku faraxsanay inaa xafiis.
Ma u baahan tahay safar raqiis ah oo degdeg ah? Bulsho Discount Travel Agency waa meesha saxda ah. Waxaana ku haynaa tikityada gudaha Soomaaliya iyo kuwa caalamiga ah, qiimo dhimis joogto ah, fiisaha dalalka caalamka. Anaga noo da naga soo xiriir 060424538 ama 060424534 ama 060424535.
Faraxsanay inaad dib ugu soo laabto shaqadeyda oona shaqadeyda meesha aa kasii wado. Waa kaasaa, idinkana waxyaalo badanaa idiin soo kordhin doonaa. Xafiiska Durdur Mediana anaa idiin fadhiya, si wanaagsanaa idinku soo dhawaan doonaa insha Allah.
Waxaa jira dad badan oo Durdur Media ku xiran oo dal iyo dibadda joog. Dadaa waxay dhahaa gabdhaha ma soo qasabtaan. Neeha hadda ma lagu soo qasab?
Maya, malaysoo qasbin. Meeshaan inta aan lacagteyda ku joogaa. Durdur Mediana dee gabdhaha ma soo qasbaan, qofka shaqa rabaa imaada maxaa.
Qaar waxay dhahaa gabdhaha waa la soo qasbi. Neeha hadda ada ma lagu soo qasbi?
Maya, ani malaysoo qasbin. Meeshaana lacagteedii, xirfadeydii, shaqadeeda ku joogaa. Gabadha meeshaan aa ku aragtiinne dee waa gabar shaqaysanayso. Qofka shaqa rabana uu imaan karaa Durdur Media. Maxaa dadka may ka tagta kooran yihiin?
Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay dhahaa qoftaa malaway u agta malawa walaasha miyaa? Maxaa kale?
Muu eki dhow 3000 oo doolara cunta.
Waxaa leedahay malawa buu u akiyaalee u qaldamay.
Maya, muu eki. Ani 3000 oo doolara cunti iyo marwi ani muu eki malabo.
Aad iyo aad.
Waana kaasa ani Neehaali dhaahali soo dhaweeya asxaabta Durdur Media ku xiran. Waxaa idiin soo gudbin doonaa waxyaalo kala duwan oo wanaagsan. Xafiiskan hadda waa kala anaa jooga saa ay arkaysiin. Marka waa kaas asxaabta.
Marka waxaa idin leedahay asxaabay, qoftaa ma niikinayso mana isqaawinayso. Ee dadka dhahaya waa niikiya, waa ka qofka horta jooska asaala. Haduura wuu niikinaa, haduura wuu isqaawinaa, haduura wuu is asturaa, aqoontiisa iyo xirfadiisuu ku meel maraa. Qofka hadduu mar wax bartay, rag iyo dumar, waxay ku xiran tahay cilmiga iyo aqoonta uu bartay in uu ku shaqeeyo. Sheekh Mustafa Horya wuxuu dhahaa adduunye aakhira waxay kaaga xiran tahay inaa cilmi barato. Marka waxaa idin leedahay aqoonta ceeb ma ahan, wax hala barto. Mrs Neeha hala soo dhaweeyo. Muuqaalka haddaad daawanaysa like garey, share garey. Bye bye.